Dhici karaya miya? Asxaabteeda reer Muqdisho, dar Alle ku dega, shaydaanka iska naara. Waan idiin soo socdaa caawa magaalada Boorama buugga kusoo bandhigaynaa. Meesha xigta ee lagu soo bandhigayo buugga waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho.
Kulanti wacan oo wanaagsan, nabad idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibyaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa soo dhockombaad kusoo aragteenba. Saacadihii aynu kasoo gudubnay iyo labadii cisho u dambeysay waxaa aad baraha bulshadu weysatay gabadhan oo lagu magacaabo Sawda Qaalib. Sawda waxay ka mid tahay gabdhaha baraha bulshada isticmaala, si gaara aaladda YouTube-ka, sidoo kaleetana soo gudbiya qisooyinka markaasi inta badan ka dhaca caalamka, si gaar ah wadamada Carabta. Gabadhan maalmahan waxay ku sugneed magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Ma aha dadka TikToka ka qeylqeyliyo, leefafka galgalo ma ahan. Qisooyinkaasi soo gudbisaa, tiam u gaar ah oo gabdha ayaa ku xiran oo marka aad u daawada qisooyinkeeda. Horey ayaan muddo fog ayaan YouTube-ka kusoo jirtay oo qisooyinkan iyo sheekooyinkan waxay wax taxano ah oo aad ay dadka ugu xirnaayeen. Marka maxaa dhacay oo maxaa keenay in hadalhaynteedu ay noqoto saacadii u dambeeyay mid baraha bulshada qabsata? Gabadhan waxay dhawaan ka qayb galaysay bandhig ka dhacayay magaalada Hargeysa oo buug lagu soo bandhigayay. Bandhigaas oo ay dad badan oo caan ay joogeen, hadday noqon lahaayeen culimo iyo dad social media jooga iyo siyaasiyiinba. Marka waxay ka mid ahayd dadkii ama marti sharaftii lagu casuumay munaasabadaas, una timid Hargeysa inay ka qayb gasho bandhigaasi. Marka qofka markii uu arko dad ka tira badan, waxaa jira oo hadda marka aniga idin hadla kaamirada aan hor fadhiyo geesi ahay oo wax walbo waa ka sheekeyn kara oo hadli karaa, laakiin markii dhowr qof halkaas ay iskugu yimaadaan, waxaa laga yaabaa inuu hadalada qaar ay jiira kaa galaan. Gabadhan marka waxay mar walba qof kaamiradeeda iyo iyada isla sheekeysan jiray, sheekooyinkeedana soo gudbin jiray, laakiin weli maysan la kulmin dad intaasi ka badan, sababtoo dadka hoolka joogay waxay ahayn dad aad iyo aad u badan oo rag iyo dumarba iskugu jiray, kana soo qaybgalay bandhiga buuggaasi. Marka qofka markuu khudbo jeedinayo, uu hadlayo, waxaa jiro hadalla yaryaroo markaasi kasoo fakareen. Waxay tiri dadka ugu badan ee idaawadee tiri waa dadka jooga Hargeysa. Marka reer Muqdisho maxaa ku taqaaneen ciyaal Xamar? Waxayba dhaheenba bes wayna xaqirtay Sawda, kama filaynin adiga gabadhi shamsiya lagu qaaday. Soo anaga moogta haddaan Soomaali nahay, fudeed waxaan ka keennay 100%. Soomaali hore waxay tiri hubsiima halgila la siistaa ama hubsiima hala la siistaa, isku mid soo maha? Ha, isku mid mamahda. Marka iyagoo waxba hubsanin ayay iska carareen. Gabadhii YouTube-keedii subscribe-kii kala laabteen, TikTokgii followgii kala noqdeen. Waa dad saas u karkaraya. Marka ciyaal Xamar horta waa la ogyahay awoodooda iyo miisaanka ay leeyihiin, laakiin de gabadhaasoo kale oo miskiinta ah ma ahan gabadhii shamsida lagu qaado, subscribe-ka lagala noqonaye. Hargeysa iyo Muqdisho waa laba caasimadood, dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed, waa walaalo, waa muslimiin. Dhiigga iyo dhalashada horta marnaba meel ay dadka kala geynayso ma jirto. Si walba oo siyaasadda iskugu necab yahay, hubaal maanta kan Somaliland kasoo jeeda iyo kan Soomaaliya kasoo jeeda ama Hargeysa kasoo jeeda ama Muqdisho kasoo jeeda, haddii maanta qurbaha la tago, xaqiiqa waxaa ah dad waxay iskaga jecel yihiin ma jirto. Si isku jecel yihiin, si isku walaashanayaan lagama sheekeyn karo. Marka waxaan hadda waa siyaasadda oo keliya. Marka ciyaal Xamar gabadhii oo shamsi ku qaadin, gabadhii way soo hadashay, waxay tiri: "Niman yahow, maxaa dhacay? Reer Xamar fudeedkan ku moogeen, dhalinyaradeeda tihiin." Waxay tiri: "Aniga Muqdisho ama Xamar waa bartii lagu aas-aasay YouTube channelkayga." Gabadhii halkaas ayay gaarsiiyeen. Marka muuqaaladeeda iyo guud ahaan dadka say u hadalhayeen saacadii u dambeeyey aynu isla eegi doona. Xitaa waxaa jira dad ama rag dhalinyaro caanka ah TikToka oo gabadha fuusta ku riixaya oo dhahaya subscribe kala noqda, saan yeela. War maxaa baddaas adig ku geliyey? Qisooyinkii qofkii usoo gudbinaysay matid, dadkii dhegeysanaya ma dadkii daawana matid. Gabdho ayay isku xiran yihiin oo si gaara u daawadaan. Marka banaankaas inaad ka joogto ayaa fiican. Gabadha dee gabar iska maskiino oo qofka biniaadanka carab iyo ilka isku dhow isku dhici karaan, maqaldamana waa Ilaahay. Qofka dumar qaldamo haddana yirahdo niyo qaladka waa iga dhacay, uu soo noqdo, sabab loogu daba qaata male. Markaan isla eegno muuqaaladan kooban, please daawad, maxaa idin kula tahay? Fikirkaaga noo muhiim. Muuqaalka waxaan ka codsan lahaa meel dheer noo gaarsiiso. Haddaad nagu cusubtan, waxaan ku leenahay channelka subscribe saar, gambaleelka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah oo aan halkan kugu soo gudbinayno. Aad u mahadsan tahay daawashadaada iyo sidoo kale dhiirigelinta aad mar walba channelkeena siinayso.
Waa gabdho, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee aniga ma kala xigaan. Shanta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, inta ka dhexaysa Jigjigiyo, Jabuuti iyo Boormiyo, Burciyo, Hargeysiyo, Boosaaso iyo Muqdisho, Iyo Buulo Burdiya, Jowhar iyo Marka, dhammaan dee shanta Soomaaliyeed. Horta aniga ma kala xigan qabiil iyo siyaasad iyo waxaasna weligay maba gelinba, igumaydaan barani, ma garateen? Dadka Soomaaliyeed oo dhan aniga way ii siman yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waan jeclahay, mar kastana waan u mahad celiyaa. Dee gabdhahaygo in la isku keen diro magarbaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, in la isku keen diro iminka Saudiya gabdhaheedii in la isku diro, waxaasi wax dhici karaya miya? Asxaabteeda reer Muqdisho, dar Alle ku degaa, shaydaanka iska naara. Waan idiin soo socdaa caawa magaalada Boorama buugga kusoo bandhigaynaa. Meesha xigta ee lagu soo bandhigayo buugga waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho, ma garateen? Biidnillaah. Dee Muqdisho waan usoo socday, walaalayaale. Mar walbana gabdhaha Soomaaliyeed waan u mahad celiyaay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baana mar walba u mahad celiyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, ma garateen? Dee gabdhahaygo yaan laygu kendirin, walaalayaal. Ma aha dad warxumato shiil iyo meel qaldan wax ka fiirinaya inay aniga gabdhahayga iska keen hor keenaan. Xasuma dul qaadan karayna, ma garateen? Gabdhahayga waan idin salaamayaa iyo wiilashaydaba iyo cid kasta oo asxaabtayda ah. Abaal baan mar walba idiin hayaa, mar kastana waan idiin mahad celiyaa. Mar kastana waxaan idhahdaa, aniga magaca iyo mansabka aan haysto Ilaahay kasakow waxaa i siiyey oo heerkaa i gaadhsiiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Hadalladaydii dib ugu noqdo, bilaahi calaykum, hadalladaydii dib ugu noqdo gabdhaha Soomaaliyeed oo see ani wallaahi ismaba lahayn ba adaa lagugu diri karaya gabdhaha Soomaaliyeed, ma garateen? Isma dhahaynin, xaasha in laysku keen diro. Madaxa meel ka koraysa miyaa jirta oo la taabto? Madaxa korkiisaad ii saaran tihiin. Yaan dumaroo laysku keen dirin dee, walaalayaal, yaan.
Saa og tihiinba, Sawdo Qaalib ayaa barnaamij waxay ku qabatay Somaliland, Hargeysa. Barnaamijka markaa waxa uu quseeyey dumarka, buug dumarka guushooda ka sheekeynaya oo soo baxayay ayay taageeraysay oo lagu casuumay inaa ay meesha tagto haddaysan ay ku jirinba soo saarayaasha buugga. Dumarland gabadhaas waxay u soo dhoweeyeen sida madaxweynaha. Hargeysoo dhan baa gilgishay, Hargeysoo dhan ayaa gilgishay jacaylka gabadhaa dumarka ay u muujiyeen. Allaahuma baarik. Saaxiibkii Qalaf Dheer, soo dhowow. Allaahuma baarik jacaylkay gabadhaa ay u muujiyeen dumarka Soomaaliyeed. Gabadhan waxay ku caanbaxday akhlaaq, edab, asturnaan iyo in dhallinyarada dumarka Soomaaliyeed had soo baxaayo inay waaniso, ay xumaanta ka reebto, tusaalena ay u noqoto. Waaya, saa og tihiin, aaladan waxaa joogo dumar dhaha annaga waxaan role model u nahay dhammaan dumarka Soomaaliyeed oo aan af noqonaynaa oo aan u hadlaynaa. Ma raba inaan qof bini aadana aan ku fogaado. Aniga aaladan waa bad, qofka wuxuu rabaa saa isku magacaabi kara. Hadda ani anaa dhihi kara madaxweynaha Soomaaliya dhana ahay. Qof kasta fikirkiis waa ku ixtiraamayaa, laakiin markii ay noqoto dumarkeena Soomaaliyeed, gabdhaha aniga la dhashay, qofkaan u arko inuu role model u yahay waata role model. Haddaa rabtid, gabadhan baan kuu soo helay. Haddaa rabtid in adduun iyo aakhiraba aad guulaysatid, gabarey, ninka mustaqbalka rajada aa ka leedahay inuu ku guursado, noloshaadu meel ka soo baxdo, fiiri. Dumarka sidoodaba waa soft, qalbi ahaan, jir ahaan. Waxaa dhici karto in family aa ka soo jeedid aan waxba haysanin, xitaa aan kuu awoodin jaamacad inay ku geeyaan. Ilaahay muuqaagu quruxleeyu kaa dhigay. Midda keliya oo familykaaga baahida uga saari kartid maxaa waaye? Lacag ma haysatid maahano aad jaamacad ku aadid. Quruxdaada haddaa ku dartid akhlaaq oo xijaab qaadatid oo haddaa social media soo gelaysid sida gabadhan oo kale si qurux badan kusoo geshid, nin walba oo social media ku jiro markuu ku arko mustaqbal uu hoosta kaaga xariiqa. Mustaqbal walleetan guur iyo mustaqbal uu ku leeyahay. Laakiin markaad soo geshid adoo guri jeengada degan oo noloshiiba ku wastay oo hooyadaa laamiga cajiin la fadhido oo gurigii kiradiiba iska bixin la, markaa saaxiibtaa makeup inta ka soo qaadatid isku dhamooqdid, aad TikTok soo geshid oo futada kala qaqabatid, kii ku arka wuxuu leeyahay raaxo noo mustaqbal, tumasho mooye dhaqasho male uu ku leeyahay. Fiir, kii isha ku saaraba wuxuu Axmed Kilar aa ujeedaa, nin weynaa soo galay, soo dhawow. Kii isha ku saaraba wuxuu dhahaa tumasho mooye dhaqasho ma laha. Marka adiga ayadoo nolosha kuu hiili weyse oo Ilaahay calaf kaa dhigay inaad ka dhalato reer faqiiriin ah oo noloshiiba ay maaragtay ciriiri kugu tahay, oo haddii hooyadaa qada kuu keento casho ayan haynin, oo Saas ay hooyadaa usoo dhididaysay, xaafadaha alaabta kasoo dhaqaysa ama cajiin ee laamiga la fadhiso, adigana ay ku dhashay oo qaangaar u noqday oo Ilaahay ku qurxiyey, gabar qurux badan kaa dhigay, meesha hooyadaa u dadaalaysa inay wax ku barto, beri inay kugu nasato.
Ninan yaabin ayaa wuxuu yidhi: "Waan yaabay." Dhowaan bay ahayd markii uu Qays Qaysar sheegay in dadka aaminsan marka social mediaha Soomaalida la joogo in viewska ugu badan ay ciyaal Xamarku hayaan inay tahay waxba kama jiraan. Arrinkaa falcelin badan baa ka dhalatay oo ciyaal Xamarku si weyn bay uga soo falceliyeen. Anigu falcelintooda lamaan yaabin, waayo hadalku ku soo daray oo Qays magacoogu soo qaaday. Laakiin waxaan la yaabay hadal ay dhowaan ka jeedisay Sawde Qaalib magaalada Hargeysa oo ay tiri: "Dadka ugu badan ee igu xidhani waa reer Hargeysa." Dadka ka falcelinaya ee weliba sida xun uga falcelinaya, waxaan arkayay dad badan oo soo qaadanaya hadalka oo leh waxa la yasay oo meesha laga saaray awooddii ciyaal Xamarka. Waxaba igu daran ninkii Geesi oo iska qiiraysiinaya: "Ciyaal Xamarow, waa laydin yasay, mudnaantii aad lahaydeen laydima siinin, inantaasi si idiimay gelin mudnaanta." Haddaba ciyaal Xamarka, Geesiyow, ma waxaad u haysataa inan yaroo la kufsanayo oo sharafteeda lagu ciyaarayo? Miyaanay ahayn bulshaweynta karaamaysan ee Ilaahay halkaa ku beeray? Maxaad ku keentay inaad isku listo oo aad u soo dhex marto magaalada Hargeysa adigoo iska dhigaya ciyaal Xamar? Reer Laascaanood baa tahay oo Laascaanood ka soo jeedaayey. Haddii aanad magaaladaada ka xishoonayn, maxaad u odhan weyday: "Reer Laascaanoodow, Sawdiinimay soo hadal qaadin oo way nayastay"? Sideed Hargeysa ugu soo tuumbaraacdaa adigoo reer Muqdisho iyo ciyaal Xamar soo dhex maraya? Reer Muqdisho iyo ciyaal Xamarna waxaan leeyahay, Soomaali waa 36 milyan, 4 milyan oo ka mid ah baa ku nool magaalada Muqdisho, oo last estimateka laga sameeyey magaalada Muqdisho populationkeedu waa 4 milyan. Sidaasoo ay tahay, 10kii sane ee ugu dambeeyey ee social mediahu uu Soomaalida wada gaadhay, qof kasta oo content creator wuxuu lahaa ciyaal Xamar awooddooda lama dhayarsan karo, lama yaraysan karo. Dadka ugu badan ay taageera waa ciyaal Xamar. Mar walbuu idin ammaanayey oo annagoo Hargeysa joogna ayaa akoonkaygii hore iyo kaygan cusubeena hadda sameeyeyba idinka soo ammaana, oo maalin kasta oo wax idiin soo kordhaan wanaaggiinna sheega, oo aan maalin qura waxba idiin qarinin, xumaantiinnana aan raadinin. Haddii hal maalin magaalo kale lasoo hadal qaaday, maxay tahay dhibaatada laydiin geystay iyo iska qiiraysiintan ee ciyaal tuuluhu intay soo qaataan ay leeyihiin Muqdishaa la yeesay ama Muqdishaa sidan la yeeray? Ilaan Soomaali waa 36 milyan, marka laga reebo 4-taa milyan ee Muqdisho iyo waxoogaa 2 milyan ku dhow oo qurbaha inagaga nool, inta soo hadhay waxay ku nool yihiin deegaanada kale ee Soomaalida. Maalin qura miyaad aragteen deegaan ka xumaanaya waxaa content creator ama muuqaal sameeye cisho walba idin ammaanaya ee aan anagoo reer Hargeysihii ka mid nahay? Miyaad aragteen dad meel soo fadhiisanaya oo ka xumaanaya oo le sideebaa loogu sheegay inay Muqdisho keligii awoodda social mediaha tahay? Miyaad maalin qura aragteen cid wanaagga idiin soo korodha ama ammaantiinna ka xumaanaysa oo ka damqanaysa? Waxaanubaa qof reer Muqdisho asala oo aan ciyaar tuulo ahayni in Hargeysa ammaanteeda iyo hal kelmado uu qof yidhi aanu ka xumaanayn. Marka waxaan leeyahay, ciyaal Xamarow, laba soo kala baxa: ciyaal Xamarka rasmiga ah ee jecel deegaan kastoo ay Soomaali leedahay in la ammaano oo la ixtiraamo oo la karaameeyo, iyo ciyaar tuulaha lafta ka damqanaya ee marka Hargeysa lasoo hadal qaado ay meeli xanuunayso. Labadaa usoo kala baxa oo hal idin arko.